Qoraal ka soo baxay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu amray shirkadaha sida gaarka loo leeyahay in ay xayiraan dhammaan akoonnada shirkadaha ku shaqeeya sarrifka internetka forex ay ku leeyihiin shirkadahaas. Qoraalkan oo ay ku saxiixan tahay Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Maryan Cabdulaahi Yuusuf ayaa waxaa lagu amray shirkadaha sida gaarka loo leeyahay in ay fuliyaan amarkaasi, sidoo kalena ay soo gudbiyaan cadadda lacagaha ku jira akoonnada forex. Guddiga Dhexe ee Maamulka Bangiga ayaa waxa ay sheegeen 28-kii Oktoobar sanadka 2019 in ay arrintan kulan ay ka yeesheen, islamarkaana ay go'aan ay ka yeesheen in bangiyada gaarka loo leeyahay ay xayiraan akoonnada forex. Amarkan ka soo baxay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay taagneyd dood ku aadan ka ganacsiga adeega forex, iyadoo culimada ay isku khilaafsan yihiin saxaanshaha ka ganacsiga adeega forex. Deeq Macaljiino Jeke, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Asia, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.